Mar kale ismaqal arag wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Waxaana xilligan idiin waramaya anigoo ah Cabdicasiis Okey. Si toos ah ayaan wararka idinkaga soo tabinayaa stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Aan ku bilaabay, dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen xero ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin degmada Dolow ee gobolka Gedo. Dhinaca kalena, Al-Shabaab ayaa dhankooda war qoraala ka soo saaray weerarkaasi maanta ay ka geysteen magaalada Dolow. Dowladda Soomaaliya ayaa war ay soo saartay waxa ay kaga hadashay weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin magaalada Dolow ee gobolka Gedo. Warbixin lagu daabacay wakaaladda wararka ee SONA ee dowladda Soomaaliya ayaa lagu yiri, ciidamada difaaca qaranka Itoobiya ee aan ATMIS ka mid ahayn oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ka taageera ololaha ciribtirka argagixisada ayaa fashiliyey khawaarijta Al-Shabaab weerar ay ku qaadeen saldhig ay ku leeyihiin Dolow, koonfurta Soomaaliya. Hadalka ka soo baxay dowladda ayaa sidoo kale lagu yiri, weerarkan oo ka koobnaa laba gaari ayaa waxaa durbadiiba fashiliyey ciidamada ka tirsan kuwa Itoobiya oo ka fiijignaa saldhiggaasi, waana taasi keentay in laga hortago khasaaraha ka dhashay weerarka. Dhanka kale, xarakada Al-Shabaab ayaa soo saaray war ayna ku sheegeen in weerarkii maanta lala beegsaday saldhig ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin duleedka magaalada Dolow ee gobolka Gedo. Weerarka ayay Al-Shabaab ku sheegeen in uu ahaa laba qarax oo lala beegsaday saldhig iyo kaydka hubka ciidamada Itoobiya ee halkaasi ku sugan. Ma jiro ilo madax bannaan oo laga xaqiijin karo arrimahan, balse waxa ay Al-Shabaab sheegeen in ay khasaare dhimasho iyo burburba ka geysteen weerarkaasi. Shaqaale ka shaqaynayay mid ka mid ah hay-adaha caafimaadka ee maxalliga ah ayaa Al-Shabaab waxa ay ka afduubteen tuulo hoos tagta degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan. Warbixinta warkan waxaa inooga soo diray magaalada Beledweyne waryaheenna Mustaf Cali Cabdow.
Al-Shabaab ayaa shalay galab shaqaale caafimaad oo u shaqeynayay hay'adda Wardi ka afduubtay wadooyinka xiriiriya degmooyinka Beledweyne iyo Farlibaax ee galbeedka gobolka Hiiraan. Tirada ay Al-Shabaab ay afduubteen ayaa lagu sheegay ilaa shan qofood oo shaqaalaha ka mid ah iyo qof shacab ah oo kasoo raacay degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan. Shaqaalahan ka yimid tuulooyin hoostaga degmada Farlibaax, halkaas oo ay kasoo fuliyeen adeegyo caafimaad, balse soo laabashadooda ayay afduub ay kala kulmeen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Gudoomiyaha degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan, Axmed Aadan Xasan, oo la hadlay telefishinka Universal, ayaa sheegay inay socdaan howlgallo lagu soo badbaadinayo shaqaalaha caafimaad.
Runtii arrinkaani wuxuu ka dhacay meel adi xawaaleeye 20 kilomitr noo jirta, laguna magacaabo Wargaras.
Waa gartay.
Nimankaani waa kiday sameeyaan, aaday u khiyaano badan yihiin. Haddana waxaa weeye howlgalaa socdo, inaan xaqiijinaan rabnaa shishinada iyo goobaha hadday ku sug yihiin, insha Allahu tacaala.
Waa garta. Marka guddoomiye, ma nala wadaagi kartaa hay-addaasi magaceeda iyo dadkan la afduubtay intay isugu jiraan?
Runtii hay-adda kolley hay-adaha samafalka hayad kamid ah weeye oo Wardi waayo, hay'adda Wardi. Lagumana aqoonin runtii in goobaha ay meelaha ay soo galaan, laakiin waxaa lagu yaqiinay in gaadmo noocyaa lamid ay sameeyaan nimankaasi. Falkaana wuu dhacay kolley, howlgalkeedana hadda waa socdaa, waan ogaan doonaa insha Allahu tacaala meeshuu ku dambeyn doono.
Ma ahan markii ugu horreysay ay kooxda Al-Shabaab ay ka afduubtaan shaqaale ka tirsan hay-adaha ka howlgala gobolka Hiiraan. Mustafa Cali Cabdow, Universal TV, Beledweyne.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Mustafa Cali Cabdow oo warka inooga soo dirayay magaalada Beledweyn. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ka hadlay xukunno lagu riday ajaanib si sharci darraa ugu kulumaysanaysay xeebaha Soomaaliya. Xeer ilaaliyaha Soomaaliya ayaa sidoo kalenta waxa uu ka hadlay dagaalka ka dhanka ah arrimaha musuq maasuqa oo ay dhowaan ku dhawaaqday xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Saleebaan Maxamed Maxamuud, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, Oo amuuraha ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaana sheegayaa in hay-adaha garsoorka, gaar ahaan xafiiska xeeladaha guud ee qaranka, inuu tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadayo dhammaan qof kastoo lagu helo dembiga la xiriirsa musuqmaasuqa ah. Waxaa kaloo rabaa inaan halkan ka sheego oo ummadda Soomaaliyeed fariinta u diray waxaa weeye: muwaadin, lacagta dowladda qofka koowaad oo waardiyaha ka adiga weeye. Saraakiisha dowladda ha ka yeelin in akoono gaar ah oo aysan dowladda lahayn inay lacag ku shubaan. Fadlan muwaadin, xuquuqaha dowladda ah iyo canshuuraha iyo waxaa bixinaysa dowladda ku weydiisanayso ku shub akoon la yaqaano oo dowladda u diiwaan gashan. Hana ka yeelin sarkaal dowladeed in uu kaa dalbado inuu ku shubo akoonka personal ah ama number personal ah lacag dowlo ay leedahay. Lacag dowlo waa la yaqaana, dowla iskale. Qeyb ha ka noqonin dembiga ah inaad fududeysid, kana fogow inaad lacagtaas aad ku shubtid akoon gaar loo leeyahay. Ajendaha koowaad ee dowladda waxaa weeye in lala diriro musuqmaasuqa, xoolaha ummaddana in la badbaadiyo. Qof kasta oo muwaadin ah oo arkaya ama maqla dembi la xiriirsan xoolaha ummadda oo la dhacayo, waxaa xafiiska xeeladaha guud uu ka codsanayaa in hay-adaha baarista uu la soo wadaago. Wuxuuna xafiiska kala soo wadaagi karaa isagoo soo garaacaya nambarka gaaban 4949, uu kusoo wargeliyo dembiga soconaya ee dhacaya ee la xiriirsan xatooyada xoolaha dadweynaha iyo dembiyada kaleeto ee la xiriirsan oo qofka muwaadinka ah.
Xeer ilaaliyaha guud ee Soomaaliya ayuu kaasi ahaa. Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda degmada Barawe ee gobolka Shabeellada Hoose kuna sugan dalka Ingiriiska ayaa cabasho ka muujiyey dhismaha laga dhagax dhigay degmada Barawe ee loo dhisayo dekedda magaaladaasi Barawe. Odayaashan oo shir jaraa'id ku qabtay dalka UK ayaa cabasho ka muujiyey dhagax dhigga dhismaha dekedda magaalada Barawe.
Waxaan isugu imaanay maanta inaan ka hadalno xaaladda guud ee gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan xaaladda kusoo cusboonaatay degmada Baraawe, oo la sheegay dekeda Baraawe in la dhagax dhigayo. Dekeda Baraawe hala dhagax dhigo ma xumo. Waxaa isweydiin mudan qodobada soo socoto. Lafta Gareen xaq ba uu leeyahay inuu galo heshiis noocan ah, iyadoo aan ognahay inuu waktigii loo igmaday ay ka dhammaatay? Lafta Gareen haatan xilka wuxuu ku joogaa heshiis siyaasadeed, maadaama uu ka dhammaaday muddaxileedkiisa loo igmaday. Sharciyad ma u haystaa bixinta qandaraas noocan ah? Shacabka gobolka Shabeellaha Hoose Lafta Gareen wax kalsooni ah kuma qabaan. Si weyn ayuu u gacan bidixeeyey, uu yacni aad iyo aad ayuu u hagraday dhinaca kasta, ha noqoto mashaariicdii horumarineed, amniga, waxyaabo badan. Waxaa yaab leh iyadoo tartanka la sheegay qandaraaska in lagu bixiyey aan la furin oo aan la ogeysiinin dadkii deegaanka degnaa, lana siiyey shakhsiyaad ay wataan Sheekh Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen, iyadoo ay joogaan ganacsatada deegaanka Baraawe. Waxaa qandaraaskaasi waa baadil naasnuujin ah. Qandaraaskaas oo ku baxaya adduun lacageed oo dhan 11,600 oo milyan, waxaana la siiyey shirkad la dhaho Liibaan Logistic and Construction Company, oo ay leeyihiin laba nin oo ay adeero u yihiin guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen. Ilaa iyo hadda waxaa Lafta Gareen gacantiisa ku maqan lacag dhan 500,000 oo doolar oo loogu talagalay fatahaadyadii ka dhacay degmada Afgooye oo aan weli wax loogu qabanin, oo ahayd lacagtaasi lacagtii dowladdan ku horeysay oo ay bixisay.
Sheekh Aadan waxaan ku idhi, heer Baraawe waxay leeyihiin, odayaasha heer Baraawe waxay leeyihiin, annaka ma naqaano yaa gadaashiisa jooga Sheekh Aadan Madoobe. Marka adiga waxaa leedahay dekad caalamiyan dhisoo haya. Yaa u dhisay? Dadkan caalami, investor caalami maarata u dhisay mise heer Baraawe u dhisaysa meesha? Marka annaka waxaan rabnaa kaliya maarata wixii oo runta Dadka loo sheego, dadka heer Baraawa loo sheego. Heer Baraawa injineer ay qabaan, loorayaal ay qabaan oo muthaqafiin ah. Maanta waana yasteen idinka. Annakana waxaan leenahay iimaan idima qabno. Baraawa ma aha caasimada Koonfurta Galbeed, waa been waaye, been oo heer Baraawa 10 sana u sheegaysin, been waaye, wax ka jiro male.
Maanta waxaan isku imaanay waxa waaye shir jaraa-idkan aan qabanayno wuxuu ku saabsan yahay cambaareen aan ku cambaareynayno Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed oo muddadiisa dhammaatay, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaan ku cambaareynaynaà hadalkii ka soo yeeray dhisidda dekedda. Reer Baraawe lagama tashanin, xildhibaanadoodii iyo odayaashoodii kulligooda lagama tashanin. Waxaad soo istaagteen baraha bulshada oo aad iclaamiseen waxaan annaga ogeen. Annaga ka shacbi ahaan Koonfur Galbeed, gaar ahaana qowmiyadda reer Baraawe, waxaan cambaareynaynaà hadalkaas inay tahay wax kasoo qaad ay uusan lahayn, sababtoo ah dadkii guri deegaankaasi lahaa lagama tashanin, ha ahaado xildhibaanadooda, ha ahaado yacni odayaasha dhaqmeedka dhammaantooda.
Shirkan jaraa'id waxaan ugu yeernay dareen cabasho aan ka qabno qaab maamuleedka dowlad goboleedka oo hogaamiye u ah madaxweynaha Lafta Gareen. Marka hore waxaa qalad ah madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka dhexe ee federaalka Sheekh Aadan Madoobe inay issoo dabagalaan, maadaama meesha laga rabay inuu ka qayb qaato guddoomiyaha baarlamaanka gobolka Koonfur Galbeed oo ilaa hadda la dooran la'yahay. Nidaam dowladeedka dimuqraadiyadda waxay ku saleysan tahay in qandaraas lagu bixiyo wax alla xoolo dadweyne ah. Sidaas darteeda madaxweyne Lafta Gareen muxuu u marsin waayey nidaamka qandaraasyada lagu bixiyo? Waa taas, waa igu su'aal. Lafta Gareen muxuu arrinta dhismaha dekadda Baraawo u qarsanayaa cidda la siiyey oo ama ka qariyey? Annaga waa ognahay cidda la siiyey. Baraawo, reer Baraawo ayaa iska leh. Madaxweynaha waajibkiisa waxay ahayd inuu fursad siiyo reer Baraawo oo ku xaq leh magaaladooda inay dhistaan.
Annaka waxaan ka soo jeednaa dadka reer Baraawe aan ka soo jeednaa. Marnaba raalli kama nihin wax aan transparency ahayn oo reer Baraawe ay salo ku lahayn, xildhibaanadoodii, odayaashoodii, ganacsatadoodii, civil society-goodii ay lug ku lahayn in Lafta Gareen iyo Sheekh Aadan Madow Baraawe iska imaadaan. Weli Lafta Gareen isagoo og in taamkiisii dhammaaday oo heshiis siyaasadeed ku jooga meesha inuu dhaho micnaha waxaan siinay business man aan siinay ama ganacsata oo caalami aan siinay. Ganacsatada caalamiga uu sheegayo oo annaga aanan ogeen, odayaasheena ay ogeen, reer Baraawe guud ahaan gudaha iyo dibadda ay ogeen yaa waay. Marna ma aqbalayno haddaan shacabka reer Baraawe waxgaradkoodii nahay. Meeshaa inta joogto dadkii jaaliyadii Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Baraawe mathalaayo waay London. Meel walbana waa joogaan reer Baraawe, Amerikay joogaan, Xamaray joogaan, Baraaway joogaan. Shirar saasoo kale way qaban doonaan insha Allah looga soo horjeeda arrintaas. Annaga raalli kama nihin.
Waa shaqo u baahan in laga taxadaro oo ay macnaha talo ka bixiyaan injineero kala duwan oo aqoon u leh xirfadaha kala duwan oo howlaha dekedda. Marka haddii layska fududo shaqadan, waxaa dhib weyn ayaa ka iman kara, dad iyo duunyo ayaa wax ka gaari kara, maalgelin badanna waa lagu sameynayaa. Marka waxaynu ka codsanaynaa sharikadaha maalgelinaya inay arrintan ay ka taxadaraan oo sharikadda ay qandaraas ku siinayaan ay noqoto sharikad aqoon iyo khibrad u leh howshaas. Marka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Airport rasmi oo meeshaas laga dhisay ilaa hadda aniga ma arkin. Idinka dekada u ordooyseen, ma fahamta? Dadkan dekada u ordayaan dad iska hadlay waay oo rabaan inay wax ayaga ku cunaan, ay wax ku qaataan. Airportkii waxbaa lagu cunay, waxbaa lagu qaatay.
Ya diyaaradda ba kasoo degi karta. Haddii xataa diyaarad soo degto ood meesha aad taaginta, adna wada boor iyo bus aad noqonaysaa. Eesh min elaboor aada elaboor maahan. Marka sidii elaboorka wax loogu cunay la rabaa kan in wax loogu cuno.
Kuwaasina waxay ahaayeen odayaasha reer Baraawe oo cabasho ka ah halka laga dhagax dhigay dhismaha dekedda magaalada Baraawe. Siyaasiyiinta iyo bulshada ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in aysan aqbali doonin oo ay ka dagaalami doonaan in mar kale oo muddo sanad ah ku darsado muddo xileedka Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waryaheenna Side Cabdi Tahliil ayaa warkaasi inoo diyaariyey.
Madaxweyne Xasan Sheekh, Farxaanow dhiiqada, Farxaanow dhiiqada lanki arri usi hay, Farxaanow dhiiqadii hadda Sheekh Xasanow dhiiqadii adaa ku jira ka bax.
Bulshada Koonfur Galbeed ayaa walaac ka muujiyay islamarkaana ka soo horjeestay go'aanadii ka soo baxay shirka Golaha Wadatashiga Qaran, kaasoo ay sheegeen in muddo kororsi uu siinayo madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen, kaasoo ay sheegeen inuu ku joogo heshiis siyaasadeed balse aan haysan wax sharciyada. Siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed, aqoon-yahano, dhallinyaro, haween iyo odayaasha dhaqanka ayaa shirkan ka sheegay inaysan marnaba aqbali doonin in mar kale sanad loogu daro madaxweyne Lafta Gareen, oo ay tilmaameen inay ka dagaalami doonaan, iyagoona sheegay inuusan shaqayn heshiiskii Baydhabo, waxaana ay baaq u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Farxaan dhiiqada ka bax markaa dhahaysa adiga waxaad diidaysa muddo kordhinta oo Farmaajo. Saaxiibow, muddo kordhintii tii adiga naftaada lagugu dili lahay waay, adaa u dhimin lahaa. Hadda inaana tiraahda muddo kordhin dowlad goboleedo waktigooda dhammaaday iyo adiga isxambaaran tegaynaa, walaalow ceebay kugu tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ceebay kugu tahay taas. Farxaanow dhiiqadii waa ka joog.
Go'aankii oo ka kooyi in dad an banaan baxan, lan weerara, lan dila, guri lan burburiya, hub lan qaadada, dad lan dhibaatayo, lan hira, go'aankii ka kooyi in shaksigo shalay balka dheganaay intii ha kuwa dabagala villada kiinka kooyi meelikii la fadhaada, haddana wal islama mudoweytaano haanime haano kale laka dari leer reer Koonfur Galbeed diideen. Koonfur Galbeed lankomale lankona manhirin siyaasiyiin, odayaal, onoga hadda ololada ka jara ikan hadda la dhala doono isla le mustaqbal sheena may kuwada gohay reer Koonfur Galbeed maku gohaw Cabdicasiis Lafta Gareen oo mudaxileed iyo dhammaaday mudaxileed siyaasi ee oo 5 bilood ku dhammanka rooga maku gohaw taladiis.
Lankon hata walma galabsana, walna ma hadlayna, dimbina ma galna, shaaraa laka qobadi ilaa haddana hirinya, adaalana ma haysado. Lang bani aadan eh oo dabagala koro arantis wala kuweydiiyaayo mas wal weydiiyaano male ilaa meel laku waraysadaa male. Macnaha iska hirinye dadan afduubanya afduuba ka hirinye. Marka Koonfur Galbeed sida dawla may ka nagadaw, sidana madaxweyne malka ka nagadaw.
Haddana erey u isticmaalaa jirta Cabdicasiis Laftagareen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ogeen wuxuu dhahaa wuu biyo cabsi. Hadda wuxuu rabaa inuu ku biyo cabsiyo, sababtoo ah doorasho qof iyo cod diyaar uma ahan. Waa qof dulmi ku astaysan, waa qof ku astaysan dadka inuu bahdilo adigoo hadda dhakaar kugu jira. Madaxweyne, shacabkaa raja kaa qabaan, way kugu kalsoon yihiin. Waxaan isleenahay go'aankan oo NCC haad saad sheegtayba adiga inuu baarlamaanka mari doono, inuusan dhaqangelinaan rajaynaynaa oo xisaabaadkiisa dib loogu laabto ayaan rajaynaynaa.
Annaga waan joognay Baydhabo, dhibaata dhacday, heshiisaa la sameeyey. Xasan Sheekh madaxweynihii qaranka wuxuu codsaday in heshiis siyaasadeed Cabdicasiis bilooyin uu ku joogo. Bilooyinkii waxaa ka dhiman wax 120 habeen ka yar. Ayadii aan annaga sugaynaa, ayadii aan u fadhinaa. Wax kaloo hadda oo yacni lagu kordhi karo ama sharciyad noqon karto meesha kama muuqato. Qofii codna waxaa waaye in la qabto Soomaali dhinaa jecel, laakiin nidaamka loo marayo iyo qofka qabanayo saansaantiisa laga gara karaa.
Ugu dambeyntii, shirkan bulshada Koonfur Galbeed ay ku diideen muddo kororsiga madaxweyne Lafta Gareen uu ka helay shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa laga soo saaray war-saxaafadeed, waxaana akhriyey siyaasiga Xuseen Cali Macalin oo horey u soo noqday wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed.
In la isku dayo muddo kororsi sharci darro ah waxay halis ku tahay geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya, dimuqraadiyadda curdunka ah Oo ay ku soo caanamaashay Soomaaliya burburkii kadib, howlgalka la dagaalanka wadajirka ummadda Soomaaliyeed, kalsoonida deeq-bixiyayaasha iyo heshiisyada deyn cafinta. Lambar 5, sida heshiisyada siyaasadeedkii Baydhabo 4 bisha labaad 2023 qorayay, waxaa loogu fadhiyaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka Soomaaliya iyo odayaasha dhaqanka hirgelinta heshiiskii iyo qabashada doorashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ka bilaabanaysa Nofembar iyo Disembar ee na soo aadan, si aysan mar kale muddo kordhin dhig ku daata u dhicin. Lambar 6, waxaan ku baaqaynaa in xildhibaanada Koonfur Galbeed ee soo socda lagu keeno sida dastuurka Koonfur Galbeed qodobkiisa 37aad farqadiisa saddexaad iyo heshiiskii Baydhabo ka dhacay ay qabaan.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Odayaasha xaafadda Galmudug deegaanka Garas Baalley ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in ay joojiyeen wada shaqayntii maamulka deegaankaasi. Waryaheenna ayaa warkaasi inoo diyaariyay.
24-kii bishii hore ayay ahayd markii odayaasha degan deegaanka Garasbaaley, gaar ahaan xaafadda Galmudug, ay cabasho ka muujiyeen maamulka deegaankaasi, waxaana ay ku eedeeyeen lacag sharci darra oo maamulku uu qaado iyo in magacii laga bedelay xaafadda Galmudug. Odayaasha oo mar kale maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in gebi ahaanba ay joojiyeen wada shaqayntii ka dhexaysay maamulka deegaanka Garasbaaley iyo dadka degan xaafadda Galmudug, waxaana ay mar kale baaq u direen madaxda sare ee dowladda, iyagoo ka codsaday in wax laga qabto cabashadooda.
Innagu ma nihin qabiil, ma nihin qoys, qoys ka caban mayno oo caban mayno, qabiilna ka caban mayno. Ummad Soomaaliyeed oo deegaankaas Ilaahay makaniye ayaan nahay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaan leenahay, guddoomiye, waan kuu nimid, si toosaan kugu nimid, si kaleefaan kuu soo gaarsiinay arrinta Garas Baalley ee deegaanka Garas Baalley, gaar ahaan xaafadda Galmudug. Arrinteeda waa in loo soo farageliyo. Mar kale aan ku celinaynaa, dad Soomaaliyeed oo noolaan nahay, mar kale aan ku celinaynaa, waa in la soo farageliyo. Inta laga soo deegaanka Garas Baalley maamulkeeda waxaan u sheegaynaa wax wada shaqayna oo dowladdu intay naga soo faragelinayso way noo kala dhammaatay. Hadda islama shaqayno, idan lama shaqay doono.
Cabashadii hadda ka hor aan guddoomiyaha gobolka annagoo sifo sharciya marnay oo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda u gudubnay oo guddoomiyaha naloo geeyey aan ka cabannay oo ahayd meeshaas magaca annagu aan leenahay in la bedelayo. Waxaan ku celinaynaa guddoomiyaha gobolka iyo madaxda qaranka, waxaan ku celinaynaa annagu dad deegaanaha nahay, dad mucaarada maahin, dowladdan u cabanaynaa, qabiil kama annaan caban, uma annaan caban, wax kama rabno. Dad Soomaaliyeed oo deegaanka Garas Baalley, gaar ahaan waaxda Galmudug deganaan nahay. Deegaankaas annagu Garas Baalley la yidhaah odayaashii degmada u raadinayaan nahay, odayaasha deegaankaa nala raadinayay. Guddoomiyaha hadda guddoomiyaha amadaalan ugu hor tagnay annagoo degmo u raadinayna.
Dadka shirkan jaraa'id qabanayaa waa dad haddii Alla yidhaahdo Soomaaliyeed, deegaanna u ah deegaanka Garas Baalley, waaxda Galmudug, waaxda koowaad ee Galmudug deegaankeedii baan nahay. Waxaan ka cabanaynaa musuq maasuq oo wado guddoomiyaha maamulka Garas Baalley. Waxaan ka cabanaynaa asagoon maamul iyo midna aanaan samaysan ayaa magacaanu baxay Galmudug la yidhaah. Kadibna waxaan nala ka dhigay oo noqonnay, Ilaahayna uu noo qadaray, waaxda koowaad ee Galmudug ee Garas maamulka Garas Baalley loo raadinaya degmada waaxda koowaad baa nahay annaga. Maaxda koowaad magaceeda waxaa la yidhaahdaa Galmudug. Waxaan ka cabanaynaa marka ninkaas guddoomiyaha ah oo guddoomiyeyaashii ka horreeyey o dhan ay noo yaqaaneen magacaas, ee hadda magacanagii inuu bedelo doonayaan ka cabanaynaa.
Dad kastaa meel bay u badan yihiin, dadka degaanku waa la kala degan yahay. Qolo walba xaafadda ay degan tahay iyo waaxda ay ka degan tahay magac bay ula baxday. Annaga midkaanu la baxnay waa nagu qabsaday.
Qabsigaasna waxaan u arkaynaa markaanu waraysanay si walba yeelay mid wax ula jeedaa oo annaga waxna la kaga jeedo gaar ah dadkeena deegaankaas. Marka waxa weeyaan waa u sheegnay, waa kala hadalnay, waa naga diiday. Dacwadeennii waxaan gaarsiinay guddoomiyaha gobolka ayaanu gaarsiinay. Waxa weeyaan jawaab baan ka sugaynay, jawaabtii kama hayno. Mar labaad annaga dacwadeenna iyo cabashadeennu guddoomiyaha ayay ku socotaa, guddoomiyaha gobolka ayay dacwadeennu ku socotaa.
Arrintaasu waxaan ka codsanaynaa mas'uuliyiinta iyo kuwa hoose iyo kuwa koraba il gaara in lagu eego. Haddii hadda si loo eego arrin fudud weeye, laakiin dadku mar hadday bulshadu aada moodaaye in wax lagu riixayo, hadday ka soo istaagaan bulshada waxa lagu riixaya, haddee dadku waxaa garan kartaan maaragtay xoogaa culaysaa ka jira. Waxaa laga cawdana waa un maamul weeye, qof iyo qoys midna ma ahan. Haddaan odayaashii deegaanka nahay, dadka hadda waxaa laga arkaa, laga yaabaa inay dadku si kale wax u akhriyaan oo dhahaan meesha jifaa u badan iyo waxaas inay dhahaan. Meesha Soomaaliya o dhan baa degan, waxa hadda shirka fadhiyana Soomaaliya o dhan wey, qoys iyo qabiil gaara midna ma aha.
Sada Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Sida Cabdi Tahliil oo warkaasi inoo diyaariyey. Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu caleemo saaray duqa dhaqanka mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed. Waryaheena Abshir Cabdulaahi Aamiin ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Munaasabad lagu caleema saarayay duqa dhaqanka mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay Muqdisho. Duqa dhaqanka ee la caleema saarayay ayaa ah Nabadoon Mustaf Muxidiin Maxamuud Jimcaale Dhigane. Munaasabadda caleema saarka ayaa waxaa goobjoog ahaa xildhibaano, wasiiro, nabadoonno, odayaal, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween iyo kooxda barbaarta gaashaaman. Munaasabadda ayaa loogu sheekeeyey wanaagga nabadoonka cusub iyo qaabkii beesha uu ugu dhex jiray. Nabadoonkii hore ee beesha maanta sawareejiyey xilka, Nabadoon Sheekh Cumar Cali Maxamed ayaa lasoo daraystay xanuuno kala duwan, waxaana uu waqti dheer ahaa nabadoonka beeshan. Waxa uu sheegay in qof booskiisa buuxin kara la keenay. Waxa uu u rajeeyey nabadoonka cusub mid ku guuleysta mas'uuliyadda la saaray.
Odagii nabadoonka beeshaan u ahaay oo horo oo bukaan socda waayo gacanta laga hayo od aragtiin, maadaaman aan Ilaahay ka baryay nabadoonnimadiina wareejiyey, eelka tolkaa in nin fiicana la siiyo oo tolka hogaamiya, Ilaahay ducadaa wayga aqbalay. Ninka la yidhaah Mustafa Muxudiin Dhigane, ninkaasaa la doortay. Ilaahaan wax badan ku xamdiyey, asagana xilka Allaha laga qaado, khayr badanna Allaha siiyo. Awalan waxaan u mahadcelaa marka ugu horraysa Alla, kadib taani marka labaad tolkaa nabadoonka u ahaay oo anoo indhoola oo anoo bukaan socdoo jiran nabadnimadayda aan qofi wax ka sheegin.
Qaar ka mid ah nabadoonnada iyo odayaasha munaasabadda goobjoogga ahaa ayaa soo dhoweeyey nabadoonka cusub. Sidoo kale waxa ay ka hadleen wakhtigii badnaa ee nabadoonkii hore uu xilkan hayay. Waxay tilmaameen in shaqo muuqata uu qabtay.
Waxaa laga rabaa huwa waxtar, cafiska lama rabto. Haddii waxtar laga waayo, habarta minay nooshahay minaysan nooleenba habartaa aadaa la leeyahay. Haddiise waxtar lagu haysto, ninka aan u garbayn oo qaraabada ka mida waa qaldan yahay, walee ma ahano, isagu waa soo toosaa, sow saas ma aha. Warka waxaan ku xidhahaynaa 110-ka iyo 40-na waa idinku salaamay. Muraadka aad leedihiinna taam Allaha ka dhigo aakhirayo adduunyaba, Ilaahay idankiisa. Soomaalida dhanna muraadkeeda taam Allaha ka dhigo.
Waxaan u malayhaa odaga iga horreeyo meesha ka dego hadda ka baxay, Sheekh Cumar Cali Maxamed, bulugan odagiisii u ahay. Alxamdulilaahi, macduuroo noqday. Inta haddaan u dhimano waxaan leeyahay Allahana caafiyo, Qalankiisa ma ku jaban Allah ka dhigo. Bulugaas si wanaag badan oo qurux badan oo kusoo hogaami jiriyey, haddana si qurux badan oo ku wareejiyey, waana ku mahadsan yahay. Nabadoonkeenna cusub Muusey waxaan leeyahay soo dhowaaw. Alxamdu lilaahi, hawl culusaa lagu dhiibay, Allah kula galab galo.
Runtii marka la fiiriyo munaasabaddan iyo sida uu u sagootiyey, aan isleeyahay asuguna bayaxaabo ahaayna loogu duceeyo. Nabadoonka cusub laftigiisana uu noqdo nabadoon calaamasaarkiisa iyo ducadiisa loo dhan yahay, oo dhammaan marti sharafka kale iyo beelaha marooyinba ay u dhan yihiin.
Waxaan ku leeyahay xilka lagu saaro Allah kula qaado, adigana xil culays badan, culays badan, culays badanaad sidaa, Ilaahay idankiisa.
Xildhibaan Yaasiin Farey oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay nabadoonka la caleema saaray, waxyaabaha uu ku yaqaano iyo shaqooyinka laga filan karo.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin micno weyn uga fadhido dadka meeshan joogo, waayo waa maalin la duubayo duub, duubkaasoo ah iridda ee laga soo gelayo dadka duubanayo. Marka waxaan leeyahay duubkaasna duubkii lagu barakoobo, lagu khayraabo Allah ka dhigo, Ilaahayna mas-uuliyadda hala qaado.
Nabadoon Mustaf Muxidiin Maxamuud Jimcaale Dhigane ayaa guud ahaan dadka beeshiisa kaga mahadceliyey caleemasaarkay u sameeyeen. Waxa uu tilmaamay in la saaray mas'uuliyad culus, waxa uu codsaday in lala shaqeeyo.
Waxqabadkaygu wuxuu noqon doonaa ama aasaasi u noqon doonaa inaan awalan horta la shaqeeyo nabadoonnada maanta ilaa waa gaartaa meeshaan fadhiyo marooyin booskii Cali Cumar Cali Maxamed oo ugu shaqay jiray, sida uu ula shaqay jiray si ka saama fudud oo ilaa waa gaartaahay sida Cumar Cali Maxamed oo jeclaay iyo si lamida inaan ula shaqay doono ayaan halkan ka ballan qaadayaa. Shaqadaas aan qaban doonaahuna waxaan aasaasi uga dhigi doonaa awalan baryada Ilaahay, annagoon Ilaahay ka tuugi doonaahu towfiiq daa'ima.
Cabshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. Dowladaha Maraykanka iyo Sacuudi Carabiya ayaa ka wada hadlay dib u yeglelidda xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya oo waayadii dambe aada u xumaa. Wadahadallo indhaha lagu wada hayay ayaa maanta waxa ay dhex mareen dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya ahna amiirka dalkaasi Maxamed bin Salmaan iyo xogeyaha amuuraha dibadda ee waddankaasi Maraykanka Antony Blinken. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa sheegay in si daacad ah oo daah furan ay u wada hadleen Maxamed bin Salmaan iyo Blinken si loo xoojiyo cilaaqaadka ka dhexeeya labada dal, waa sida uu hadalka u dhigay sarkaalkaasi. Xogayaha arrimaha dibadda ee Ameerikaanka ayaa gelinkii dambe ee Thalaatadii waxa uu gaaray boqortooyada Sacuudi Carabiya. Ujeedkiisa waa in uu ka shaqeeyo dib u soo celinta xiriirka xumaaday ee dalkiisa kala dhexeeya wadamada Carabta. Washington waxa ay rajo weyn ka tahay in ay dib u soo celiso xiriirka diblomaasi ee kala dhexeeya Riyaad, waxayna ka duuleysaa in ay soo xirto albaabada siyaasadeed ee Shiinaha, Ruushka iyo Iiraan oo xulufo adag kala dhexeeya. Xukuumadda Riyaad ayaa sanadihii ugu dambeeyey qaaday tillaabooyin carageliyey Washington, waxayna taasi keentay in wafuud kala duwan oo Amerikaan ah ay tagaan Sacuudiga, inkastoo aanan waxna ka bedelin mowqifkii dalkaasi. Kulanka amiirka waddankaasi boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka waxa uu imaanayaa xilli waayadii dambeba uu xumaa xiriirka Maraykanka iyo Sacuudi Carabiya. Dadka falanqeeya amuurahaasina waxa ay tilmaamayaan in kulankan uu noqon doono mid albaabada u fura amuuraha labada dal ka dhexeeya.
Guud ahaan intaasi ayaan ku joojinayaa wararka telefishinka Universal. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelo.